Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana wafdiga madaxweyne Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana warar uu helay Mustaqbal Media uu sheegayaa in safarka madaxweyne Axmed Madoobe uu ku qotomo dhammaystirka wadahadalada u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka mid ah maamul goboleedyadii xiriirka u jiray dowladda dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay imaanshaha madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Muqdisho.
Maanta waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo halkan howl u yimid. Runtiina in badan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka iyo wasaaradduba ay ku soo dhoweynayaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoo sheegay in sababta uu u yimid magaalada Muqdisho ay tahay in uu la kulmo madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlo arrimo shaqo.
Wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibada kale, wasiirada amniga, kalluumaysiga, dhaqaalaha iyo inta kale, wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo saraakiishaba, intaba inta halkaan lagu soo dhoweysay aad baan idinkaga mahadcelinaya xaqiiqatan soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh ee idin soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanay inaan caasimadda maanta soo booqdo. Waxaan odhan lahaa wasiirka khayr Allaha ka siiyo soo dhoweyntii, laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadduu madaxweynaha keliya ku day, waxaan ka cabsanaya in loo qaato markaas inuu si kale. Marka had iyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka, haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya. Taas markaan ka soo gudbo, waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawo caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga haya caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrintaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee, wixii aanu ku wada hadallana insha Allah dib baa laga ogaan doonaa. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waan idin soo dhoweyn doonaa insha Allahu. Annaguna gurigayga waa nimid, idina gurigiina kusoo dhowaada.
Si kastaba, inta uu magaalada ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda sare ee dowladda, waxaana xusid mudan in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu horey u sheegay in la xaliyey qeybo ka mid ah khilaafaadkii u dhexeeyey dowladda, halka inta kalena lagu dhammaystirayo kulamo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Yaxya Jino, Mustaqbal Media, Muqdisho.